Wasaaradda Howlaha Guud ayaa sheegtay inay sameynayso qorshaha iyo nashqadda suuqyada Waaheen iyo Gobonimo ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale nashqadda suuqyada magaalooyinka Wajaale, Boorama, Gabiley, Laascanood, Ceerigaabo iyo Burco. Shir uu maanta guddoominayey wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan haldoorka injineerada dalka iyo injineerada Wasaaradda Howlaha Guud, ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. 1, qabyo qoraalka habraaca tayada iyo badqabka dhismayaasha dalka. 2, waxaa la isla qaatay in la dejiyo sidii wasaaraddu qorshe iyo nashqado cusub ugu samayn lahayd dhammaan suuqyada dalka sida Wajaale, Boorama, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo, iyadoo Wasaaradda Howlaha Guud ugu horraysiinayso naqshadda iyo qorshaha suuqyada Waaheen iyo Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Ugu dambaynna waxaa shirkan la yskula qaatay in Wasaaradda Howlaha Guud dedejiso dhammaystirka xeerka dhismayaasha qaranka, Building Code, oo wasaaraddu gacanta ku hayso samaynta xeerkan.